Waxaan codsanaynaa in dugsiga naloo dhiso, ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinka ah inay dugsiga noo dhisaan. Asbuuca markii la aqrinayo ardayda dugsiga islama wada qaado, soo saas darteed ardayda qaar baa banaanka loo soo saaraa. Dugsigan waxa uu ku yaalaa degmada Gubadley. Ardayda dhigata 70 ilaa 80 bay u dhexeeyaan. Waxaan codsanaynaa in dugsiga naloo dhiso, waxaana u badan ardayda dumar baa u badan. Dugsiga waxaa dhigtaa 5 maalmood oo full ah ilaa iyo Khamiista oo ilaa iyo 4 saac la dhiganayo. Maalinkii waxaa lagu subciyaa ilaa iyo 3, mararka qaar 4 jus oo subac ah ayaa maalintii la akhriyaa. Insha Allah waxaan codsanaynaa in dugsiga naloo dhiso, ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinka ah inay dugsiga noo dhisaan. Insha Allah saas baan rajeynayaa. Asbuuca markii la aqrinayo ardayda dugsiga islama wada qaado, soo saas darteed ardayda qaar baa banaanka loo soo saaraa maadaama uusan ku filnayn. Magacaygu waa Macalimad Safiya Maxamuud Cali. Waxaan ahay macalimadda madrasadan. Dugsigan waxa uu ku yaalaa degmada Gubadley. Ardayda dhigata waxay 70 ilaa 80 bay u dhexeeyaan. Dugsiga waxaa dhigtaa 5 maalmood oo full ah ilaa iyo Khamiista oo ilaa iyo 4 saac la dhiganayo. Asbuuca markii la aqrinayo ardayda dugsiga islama wada qaado, soo saas darteed ardayda qaar baa banaanka loo soo saaraa maadaama uusan ku filnayn. Waxaan codsanaynaa in dugsigana loo dhiso, waxaana u badan ardayda dumar baa u badan. Maalinkii waxaa lagu subciyaa ilaa iyo 3, mararka qaar 4 jus oo subac ah ayaa maalintii la akhriyaa. Insha Allah waxaan codsanaynaa in dugsiga naloo dhiso, ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinka ah inay dugsiga noo dhisaan. Insha Allah saas baan rajeynayaa. Dugsigan waxa uu ku yaalaa degmada Gubadley. Ardayda dhigata waxay 70 ilaa 80 bay u dhexeeyaan.